Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya duulaan ballaaran oo ujeeddadiisu tahay sidii Soomaaliya looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka dalka. Maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh ayaa socdaal isku maray Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii loo qaadi lahaa guluf ballaaran oo kooxahan gacantooda mar kale looga saarayo deegaanada ay kaga soo laabteen saddexda gobol ee horey looga qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlaya boqolaal ka mid a ciidamada dowladda oo ka soo baxay furimaha dagaalka, waxa uu sheegay in la xisaabtami doono oo mas-uuliyadda cid ay yeelan doonto. Wuxuu caddeeyey in dagaalku yahay mid u dhexeeya nolol iyo nafur, taasna ay waajib ku tahay qof kasta oo furinta jooga iyo ruux kasta oo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madal ka hanjabay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu tilmaamay inay ciidanku heli doonaan dhammaan wax kasta oo ay baahi u qabaan, dib loo eegi doono tabashooyinka jira, iyadoo meesha laga saaraya cid kasta oo caqabad ku noqota howlgalka xoreynta dalka iyo ciribtirka kooxaha argagixiso. Laakiin waxa uu mar kale tilmaamay in la xisaabtami uu jiri doono. Qaar ka mid a saraakiisha dowladda ayuu caddeeyey in la xiray, qaarna ay sugayaan maxkamado si cadaaladda loo horgeeyo. Saraakiisha aadka ula socota howlgalka ay ciidanku ku jiraan ayaa sabab ka dhigaya in goobaha qaarkood culaysyo ka yimid ay qayb ka yihiin xubno sare oo ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, laakiin ilaa hadda aan lagu dhiiran in laga qaado tallaabooyin uu madaxweynuhu sheegay in la marinayo cid kasta oo howlgalka xagaldaacinaysa. Dowladda federaalka oo ka guurtay istaraatiijiyadii hore ee dagaalka. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in laga guuro xeeladii dagaal ee ay ciidamadu ku howlgalayeen bilihii lasoo dhaafay, taas oo ay ka soo laabteen tabashooyin iyo qaladaad militari oo halis geliya in howlgalku uu fashilmo. Waxaana hadda la qaatay qorshe militari oo cusub oo lagu wajahayo dhammaan deegaanada ay kooxahan gacanta ku hayaan wakhtigan. Idaacadda codka Maraykanka ee VOA-da ayaa tabisay in dowladda federaalku qaadatay in dagaalka hadda la gasho ciidamada ay iska ururiyeen dadka deegaanada ee loo yaqaano macawsleyda, iyaguna ay noqdaan furaha howlgalka militari ee xoreynta, ciidanka dowladduna ay gadaal ka riixaan si loo gaaro guulo degdeg badan iyo haysashada dhammaan deegaanada la qabsada ah. Xeeladan cusub ee dowladdu ay furinta dagaalka ku geynayso dadka deegaanka waxaa laga bixinayaa fasir kala duwan. Kan ugu wanaagsan waa dadka deegaanku inay kala yaqaanaan dhulka, sidaasoo kale ay yihiin minti dagaalamaya oo ay ka go'an tahay in kooxahan laga guulaysto si ay deegaankooda nabad ugu noolaadaan. Saraakiisha militari ee darsaya arrimahan ayaa sheegaya inay ciidanka deegaanku xagga dagaalka uga wanaagsan yihiin kuwa dowladda federaalka, sababtuna ay tahay inay yihiin rag fudud oo geli kara howlgallo la mida kuwa ay kooxaha argixisadu ku soo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maadaama aysan ciidanka deegaanku ku hubaysnayn hub iyo gaadiid culus oo u baahan istaraatiijiyad xoog leh. Sidaasoo kale waxaa la darsay inaysan kooxaha argixisadu si buuxda ugu dhiiran karin weerarada ciidamada deegaanada oo ay aaminsan yihiin inay noqonayaan kuwa aan sahal looga guul gaari karin. Haddana sidaasoo kale helaya xog kasta oo ka jirta deegaanka ay kooxahan ku sugan yihiin ama iska abaabulayaan. Marka ay helaanna xogta aan sugin kala shiilidda macluumaadka ee qaata go'aanka ah inay goobta cagahooda ku tagaan, taasoo ah ka jawaabid ka degdeg badan tan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankii deegaanka Maxaas ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaca beesha Xawaadle waxaa lagu go'aamiyey in Cali Jeyte Cismaan uu noqdo hogaamiye howlgalka ciidan ee lagu wajahayo deegaanadan hadda la xoreynayo, isagoo ay ka amar qaadanayaan ciidamada beeshiisa oo ay taageerayaan kuwa ciidanka xoogga dalka iyo macawsleyda ka soo jeeda deegaanada Galguduud ee hadda lagu wajahan yahay. Hogaamiyaasha ciidamada macawsleyda oo shan qodob soo gudbiyey. Ilo wareedyo kala duwan waxay xaqiijinayaan hogaamiyaasha ciidamada deegaanada ama macawsleydu ay dalbadan in la qaado tallaabooyin door ah si ay u bilaabaan howlgallada argagixisada lagula dagaalamayo, kuwaasoo ay hortabin ka leeyihiin inay iyagu madax bannaanaadaan dagaal qaadid ama nagaasho, in marka ay dalbadaan gurmad ciidan ama sidaa toosa loogu keeno iyaga, in hawada laga taageero ayna amarkeeda yeeshaan saraakiil ama xubno ay ku kalsoonaan karaan, in howlgalka laga dhex saaray cid kasta oo loo arka caqabad inay ku tahay ayay soo jeediyeen. Saraakiil iyo xubno sare oo ka tirsan dowladdana way diideen saraakiisha deegaanku inay gebi ahaanba door ku yeeshaan shaqada ay qabanayaan iyo in madaxweynuhu ahaado qofka ay kala hadlayaan dhammaan amarada iyo xogaha ay la wadaagayaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Shantaas qodob Ay hogaamiyaasha ciidamada deegaanku soo gudbiyaan waxaa loo arkay inay hortabin leeyihiin, ayna ku jiraan inaysan ku kalsoonaan karin cid aan ahayn madaxweynaha, taasoo dah qaadaysa in dadka deegaanku ay ka go'naansho u dagaalamayaan ayna doonayaan in la shiilo wax kastoo ay qabanayaan. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in ka hor dhammaadka sanadka 2024-ka ay tahay in dalka laga suuliyo argagixiso iyo fikirkeed. Sidaas oo kale askariga u dambeeya ee ciidan sheeye ayuu caddeeyey in la macsalaamayn doono dhammaadka isla sanadkaasa, ka horna ay tahay in laga shaqeeyo Soomaaliya ka nabada argagixiso, heshiis siyaasadeeda, dadkuna ay leeyihiin awood ay ku doortaan cidda ay doonayaan. Waayadidiilo sarraysa oo ay muddo dheer tabayeen shacbiga Soomaaliyeed, waxayna eegayaan sida ay u hirgeliyaan madaxda hadda ay doorteen iyo ciidanka ay dhaqaalaha ku taageerayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.